Mobilkiisuna safe u ahaado, qofka uu la soconayo, asxaabta la dhiganayana uu iska ilaaliyo.
Dhalinyartaasi waxay la kulmaan xadgudubyo badan oo kaga yimaada moobilka la hayo ama social mediaha ama baraha bulshada la isticmaalayo.
Maalinta furitaanka ololaha oo soconaya 16 maalmood, kaasoo lagaga hortegayo tacadiga, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Ceerigaabo, waxaana si wada jira u soo agaasimay hay'adda Waybir iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaag. Mowduuca sanadkan ayaa waxa uu diiradda saarayaa tacadiga dhijitaalka ama tiknolojigu fududeeyo, isagoo iftiiminaya khataraha sii kordhaya ee haweenka iyo gabdhaha kaga yimaada goobaha internetka. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha fulinta maamulka gobolka, isuduwayaal iyo madaxda hay'adda Waybir, waxaana ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay wacyigelinta joogtada ah, badbaadada dhijitaalka iyo weliba anshaxa wanaagsan ee isticmaalka baraha bulshada. Kasoo qaybgalayaashu waxa ay xuseen baahida loo qabo wada shaqayn bulsho oo xooggan si loo yareeyo khataraha dhijitaalka loona ilaaliyo dadka nugul.
Mowduuca guud ee sanadkan la isla gartay 2025-ka waxa weeye End Digital Violence, ama in laga hortago, la cirib tiro tacadiyada ku yimaada tiknolojiyadda. Cidda ugu badan ee maanta tiknolojiyadda iyo social media isticmaasha waa dhalinyarta da-dooda u dhaxayso 12 jir, 18 jir ilaa kor markaad 25 ka gaadhay. Dhalinyartaasi waxay la kulmaan xadgudubyo badan oo kaga yimaada moobilka la hayo ama social mediaha ama baraha bulshada la isticmaalayo. Qofkana waxa weeye hab online aba marka loo soo gaarsiiyo inuu xadgudub la kulmi karo. Markii hore hadday offline ahayd, laakiin hadda qaab online aba qofkii tacadi uu la kulmi karaya, isagoo xorriyadiisii, kartidiisii, sharaftiisii intaba la dhaawici karayo.
Ragga waxaan leeyahay inaga daaya tacadigan aan wadaan. Dumarowna waa inoo bilaabanta 25-kii cisho, waxaan leeyahay 16-kii cisho oo maanta furmay. Awalba waynu ka shaqayn jirnay, waa sidii aynu kasii saro badino oo aynu ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Gidigiin aynu la wada shaqayno, laamaha amniga la shaqayno, wasaaradda xuquuqul insaanka, cadaaladda. Marka waxaan leeyahay isduwayaasha cadaaladda, xuquuqul insaanka, inaad haweenka xaafadaha aad si fiican ula shaqaysaan, xaaladooda ogaataan, idinkuna aad nagu xidhnaataan oo wasaaradda keentaan wax alaala wixii tacadiya.
Tacadiyadu kolley way badan yihiin, laakiin maanta laynoo sharaxayna wuuba inagu cusub yahay. Wax laga yaabaa in badan oo ka midi inay magaciisuba ku cusub yahay iyo sida uu u dhaco, laakiinse waa aqoon dheeraada aynu qaadanay. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee kowka waxaa ka mid ah wacyigelin la sameeyo oo ah tan maanta aynu halka u joogno, guddiyada xaafadaha, mas'uuliyiinta, qof kasta uu meesha joogo uu ka sameeyo wacyigelin dadka lagu gaadhsiinayo.
Waa tacadi, tacaduna waa xadgudub. Diinta ayaa caddaysay runtii xadgudubku wuxuu yahay. Ilaahay baa inoo sheegay, Nebi Maxamedna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu ku yimaado iyo sababaha keena. Marka ka hortogiddeedu waxa weeyaan, waan aada u boorinayaa weliba in aynu diinta baranno si aynu uga fogaanno arrimaha hadda laga sheekeynayo.
Maanta oo la daahfurayo 16 maalmood oo maanta ka bilaabmaysa oo wacyigelina oo si guud qaranka iyo adduunkaba, si gaar ahaaneedna degmada Ceerigaabo aynu joogno, cid kastoo kasoo hawshan soo qaban qaabisay door muhiima ku leh, hadday tahay laamaha dowladda kala duwan, hadday tahay hay'adda Waybiir, waan uga mahad celinaynaa. Runtii tacadigu meelo gaaran baynu ka eegi jirnay, laakiin qaabkan ay imika inoo fahansiisay runtii waa qaabo badan oo u baahan in wax la iska weydiiyo, inaynu wacyigelin ka samayno. Baadhista ee booliska waa meelaha u baahan in tacadiga marka koowaad wax laga qabto. Annagoo ka maamul degme ahaan, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa geed kasta iyo goor kastaba inaan qayb ka noqonno wixii tacaddi magaalada ka dhaca.
Hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay gacanka siin laamaha amnigaba, meel kastaba inaan iyo goob kastaba insha Allah aan qayb ka noqono.
Hablaha waxaan leeyahay feejignaada. Marka hore waxaan leeyahay cidda khasaare inuu kusoo gaadho adigu sabab ha u noqon. Damage hablaha soo gaadha taxadir darra inta badan iyaga aan leeyahay taxadir darrada iska ilaaliyo. Bulshadana waxaan halkan u marinaya, fariintan halkan u marinaya waxa weeye, waxaan halkan laga leeyahay ee mar walba laga yidhaahdo waa in la weeleeyo oo loo tudho haweenka oo hablaha loo tudho, raggu dhashiisa u tudho, hablihiisa u tudho, walaalihii u tudho, hooyooyinka loo tudho.
Haddaan nahay bahda xuquuqul insaanka, hawsha tanu waa hawsheedii si gaara dhan walboo tacadi ka jiro, ama ha ahaato dadka maaragtay jilicsan, ama ha ahaato haweenka, ama ha ahaato dhallaanka, aad iyo aad baan uga howlgallaa. Maantana waxaaba si gaara laynoogu sii sheegay tiknolojiyaddu inay maaragtay tahay midda ugu weyn.
Maanta waxa weeye maalinta u astaysan tahay 16-ka, maalinta tacadiyada adduunka. Meel walba waa laga xusayaa. Maanta oo kale waxaan halkan wacyigelin aada ugu siinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska qabanqaabada ay soo qabatay. Aad baan ugu mahadceliyay hay'adda Waybiir.
Tacdiyada waxaa ka mid noqon karaa in, maxaan ku rahdaayey, laga duubo video, laga duubo oo qofkii videoga lagu rakaateeyo. Wuxuu ka mid yahay tacdiyada markaasi digitalka ay dhaca. Waxaa ka mid ah qofkii in sawir laga qaado, sawirka markaasi dhibaato loogu geysto. Waxaa ka mid ah qofkii in magaciisa lagu isticmaalo baraha bulshada oo cid kale isticmaasho oo qoraallo iyo waxyaabo kale ay soo geliso. Wuxuu ka mid yahay tacdiyada digitalka buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah oo haddeer cusub in la isticmaalo wax loo yaqaano AI baa la isticmaalayo, artificial intelligence, in qofkii oo, maxaan ku dhahdaa, sawirkiisi qof u ego, maxaan ku dhahdaa, AI la sameeyo oo, maxaan ku dhahdaa, isaga laftigiisa tacadi ahaan halkaa lagu geysto. Qofkii suuradiisii suurad u eg in la sameeyo oo, maxaan ku dhahdaa, lagu suurad xumeynayo isaga oo lagu geysto markaasi sharaftiisa iyo dignitygiisa markaas wax lagu geysto.
Maalintan aynu halka xusayno oo ah 16-ka cisho ee ka bilaabmayso maanta oo ah 25-ka bisha 11aad, waxa weeyaan 16-ka cisho waa 16 cisho aynu u baahannahay bulshadeena jilicsan ama vulnerable-ka loogu yeedho inaynu wax la qabanno oo arrimaha jira ee tacadiga wax weyn kala qabanno, hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay laamihii amniga iyo sharcigiiba, inaynu maxay tole dardar gelino sidii intaas maxay tolay howlaha loo dhammaystiri lahaa.
Dhammaan tacadiyada, gaar ahaan kan ay keentay tiknolojiyaddu. Intaa barnaamijka waan uga faa'iidaysanayaa. Sida kale waxaan qabaa anagu in rate-ka tacadiyadu uu maalmahan uu hoos u dhacay, uu soo socdo. Innaga dhammaanteedna waxaa la rabaa inaynu markaa aynu halkaa kasii wadno.
Marka waxaan leeyahay haweenku waa lafdhabartiinii. Haweenka waxba looma ogola, wax tacadi ah uma ogolin, laakiinse waxaynu qaadanaynaa halkudhigeena. Halkudhigeena waa inaynu iska ilaalino digital violence, waxyaabaha ku imanaya moobilada iyo miidiyaha. Sidee haddaba looga imanayaa? Marka tacadi laleeyahay, adiga sawirkaagii sawireegna waa la adeegsan karaa, adiga sawir kaa tegina waa la adeegsan karaa. Marka labadaba qofku inuu iska ilaaliyo, moobilkiisuna safe u ahaado, qofka uu la soconayo asxaabta la dhiganayana uu iska ilaaliyo, waayo qofka kugu dhow maaha qof kastaad markasta aamini karto, waa qof kaa faa'iidaysan karaa.
Cabdirasaaq Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.